Iyada oo lagu jiro maalmihii u dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana ay fooda inagu soo hayso munaasibadda Ciidulfitrida, ayaa waxay magaalada Boorama ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee sida weyn loogu diyaargaroobayo munaasibadda Ciidulfitrida. Haddaba mar aan la dhex marnay kamarada TV-ga caalamiga ee Royal suuqyada waaweyn ee magaalada Boorama iyo goobaha tukaamaysiga labiska ciidda, ayaa waxaa laga dareemayaa habeenkii iyo maalintiiba dadweyne aada u tiro badan oo wax ka iibsanaya tukaamada waaweyn ee keena dirayska ciidda. Magaaladani Boorama waxay noqotay mid marba marka ka dambaysa sii weynaanaysa, islamarkaana ay ku soo biiraan goobo ganacsi. Haddaba goobaha sanadkani lagu soo kordhiyay ayaa waxaa ka mid ah Dabshid Fashion Style, oo ah dukaan cusub oo lagu iibiyo qaybaha kala duwan ee dharka. Waa kuwani dadka ka ganacsada suuqyada waaweyn ee magaalada Boorama, waxaana ay ugu horreyn u mahad celiyeen TV-gani caalamiga ee Royal oo mar waliba ku dadaala sidii uu dadkiisa ugu adeegi lahaa.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa telefishinka Royal TV oo isku hawlay inuu nagu soo boqdo goobtan aan ku sugannahay oo ah Dabshid Fashion Style. Waxaan leenahay Royal TV aad baan ku salaamaynaa, waana mahadsan tahay. Marka xigta waxaan salaamayaa dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Marka sii xigta waxaan salaamayaa dadka ku nool gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley oo aan leeyahay ku soo dhowaada carwada cusub ee loo furay bulshada ku nool saddexdaa gobol ee la magac baxday Dabshid Fashion Style.
Waxaa lagu jiraa ciidii 10-kii Ramadaan ee bisha Ramadaan. Waad arkaysa suuqa sida fiican loo iibsanayo. Annagu waxaan nahay asxaabta qaraaqisha iibisa. Aad iyo aad bay noo socotaa. Insha Allah waanu rajaynaynaa inay nabad iyo caafimaad dadweynaha reer Somaliland gaana ugu bishaaraya inay ku iidaan.
Ciiddii oo bilaabatay, dadka oo buuq ku jira oo waxyaabaha alaabihi oo buuq lagu jiro, dadka si fiican wax u iibsanayaan. Annagu waxaan nahay qalaaqiishaan iibinaa, waxay carruurta ka iibinaa dadka. Kabacdi maxaynana waan ka iibinaa dadkii. Suuqiya buuq way ku jiraan, alaabtii oo dhan bay ku buuqsan yihiin, dadkii guyuhu way ku jiraan. Ciidda maanta si fiican baa loo iibsanayaa.
Waa Ilyaas Ismaaciil Cabdi. Waxaan halkan imid aan dharkayga iidda iibsado, waan ku faraxsan yahay.
Si kastaba haatee, magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa waxay noqonaysaa mid marba marka ka dambaysa sii kordhaysa, islamarkaana ay ku soo kordhaan dadweyne aada u tiro badan. Waa Axmed Barakaale, TV-ga caalamiga ee.